Balse dhegeystayaal, waxaa intaasoo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da, waxaana u diyaara Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin oo ku sugan stuudiyahayaga ee London.
Mahadsanid, Kowsar. Shan qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen gantaal ay Xisbillaahi ku garaacday magaalada xuduudda ku taalla ee Matuule ee waqooyiga Israa'iil. Dadka dhintay ayaa la sheegay inay isugu jiraan afar ajaaniib ah iyo nin beeraley Israa'iili ah. Dhanka kale, ciidamada Israa'iil ayaa duqaymo isdabajooga ku qaaday bartilmaameedyada ururka Xisbullaahi ee ku yaala bariga dalka Lubnaan, gaar ahaana magaalada Baalbek iyo tuulooyinka ku xeeran. Duqa magaalada ayaa sheegay in in ka badan 50,000 oo qof ay ka carareen magaalada saacada gudahood markii la sheegay in Israa'iil ay qorshaynayso weeraradaasi. Wadooyinka ka baxa magaalada ayaa waxaa soo buuxiyey dad argagaxsan oo isku dayaya inay baxsadaan. Waa markii ugu horraysay oo magaalo dhan oo Lubnaana loo sheego in laga guuro. Xubin ka tirsan baarlamanka Lubnaan, Antonia Habji, oo ka tirsan xisbiga xoogga badan oo wakiilna ka ah degmada Baalbek Hemel, ayaa BBC da u sheegay in kumanaan qof ay isku dayayaan inay baxsadaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
There are a lot of displaced people that they are seeking shelters.
Waxaa jira dad badan oo barakacayaala oo raadinaya gabaad ay galaan. Marka xaaladda meesha ka jirta runtii aad ayay u xun tahay. Baalbek oo hadda ah gobolka la duqeeyey waxaa ka jira ugu yaraan 15,000 oo qof oo barakacay. Kumanaan kale oo qoysas kale ah ayaa raadinaya inay ka baxaan Baalbek oo ku sii jeeda gobollada kale.
And hundreds of other families also are seeking to leave Baalbek towards other region.
Saraakiil sargaal sare aandhehe oo ka tirsan Xamaas ayaa sheegay in Xamaas ay diidi doonto soo jeedin kasta oo xabad joojin ku meel gaar ah oo laga sameeyay Gaza. Hadalka Taahir Al Nuunu ayaa daba socda weerarka waa wararka sheegaya in dhexdhexaadayaashu ay qorshaynayaan inay Xamaas u jeediyaan xabad joojin wax ka yar muddo hal bila. Soo jeedintaasi oo loo malaynayo inay horseedi karto heshiis dheer ayaa waxaa qayb ka ah in la kala beddesho lahaystayaasha Israa'iil ee Falastiiniyiintu ay haystaan iyo Falastiiniyiinta ku jira jeelasha Israa'iil, iyo in la kordhiyo gargaarka Gaza. Balse Mister Alnanu ayaa sheegay in Xamaas ay aqbali doonto oo keliya heshiis xabad joojin joogta ah, soo celinta dadka barakacay iyo in Israa'iil ay gebi ahaanba ka baxda Gaza. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Spain ayaa waxa uu booqanayaa goobihii ku burburay daadadka xooggan, kuwaas oo dilay ugu yaraan 95 qof. Pedro Sanchez ayaa sheegay in mas-uuliyiintu ay adeegsan doonaan dhammaanba agabka ay awoodaan si ay dib ugu dhisaan kaabayaasha, dib u soo celinta adeegyada asaasiga iyo sida ay u heli lahaayeen dadka maqan. In ka badan 1000 shaqaalaha deg dega ayaa la howlgeliyey Falensiya iyo gobollada kale ee dhibaatadu ay saamaysay. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa ku eedeeyey hay-adda ilaalinta madaniga ee gobolka inaanay u diyaarsanayn sidii la rabay, waxaana ay sheegeen in keliya ay soo saartay digniintii ugu sarraysay fiidnimadii Talaadada, markaas oo daadadku ayba horey u geysteen khasaare ballaaran. Shiinaha ayaa walaac ka muujiyey kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay mid ka mida gantaalaheeda bolostika loo yaqaana ee ugu awoodda badan. Beijing waxa ay sheegtay in nabadda iyo xasiloonida gacanka Kuuriya ay dani ugu jirto dhammaanba dhinacyada. Maraykanka ayaa cambaareeyey tijaabada gantaalka oo la sheegay inuu ku duulayay xawaare ka badan sidii hore, kaas oo uu ku tilmaamay mid si bareera u jebinaya qaraarada Qaramada Midoobay. Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay inay tahay daandaansi aan laga fiirsan. Tijaabadan ayaa dhacday saacada kadib markii saraakiisha Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ay cambaareeyeen ciidamada Pyongyang ay u dirtay Ruushka si ay u taageeraan dagaalka Ukraine. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa waxa uu sheegay in digniintan ay tahay digniin ku habboon kooxaha ka soo horjeeda khatartana ku ah ammaanka dalkiisa. Nus milyan reer Taiwan ah ayaa koronto la'aana iyadoo duufaantii ugu weyneed oo ku dhowaad muddo 30 sano ah ay ku dhufatay jasiiraddaasi. Duufaanta Kong-rey waxa ay gaartay xawaarihii ugu badnaa oo dhan 250 kilomitir saacaddiiba. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, tiro kalena oo ay ku dhaawacmeen. Wasiirka arrimaha gudaha ee Taiwan ayaa ku baaqay in la kordhiyo la socodka heerka webiga iyo khatarta dhulgo'a.
Waxaana jira digniino dhanka fatahaadda ah oo laga soo saaray 10 gobol. Iskuullada iyo meheradaha ayaa xiran guud ahaan Taiwan. Taipei ayaa iyadoona inta badan cidla ah, iyadoo roobab xooggan iyo dabaylo xooggan ay ku dhufteen caasimadda. Kumanaan qof oo ku noola waddada ay duufaantu ku socoto ayaa la daadgureeyey. Ugu dambayntiina, baaritaan ay samaysay BBC da ayaa lagu ogaaday caddaymo muujinaya in Ruushku uu diyaaradahan duuliyaha lahayn ee droniska uu u adeegsaday bartilmaameedka dadka rayidka ah ee Ukraine ee ku sugan Kherson. Maamulka militariga ee magaalada ayaa sheegay in Moscow ay miinooyin ku daadin jirtay hareeraha waddooyinka, baabuurta iyo basaska. BBC da ayaa sidoo kale xaqiijisay caddaymaha weeraro muuqda oo muujinaya in diyaaradahaasi aan duuliyaha lahayn ee droniska ah lagu qaaday dadka rayidka, kuwaasoo ah lix muuqaal oo lasoo dhigay baraha bulshada. Tan iyo bishii Luulyo, maamulka Kherson ayaa diiwaan geliyey in ka badan 5000 oo weerarada aan duuliyaha lahayn oo ay ku dhaawacmeen in ka badan 400 oo qof. Beegsiga shacabka ayaa ah dembi dagaal. Milatariga Ruushku kama aanay jawaabin su-aalaha BBC da ku saabsan eedeymahaasi. Warkii oo intaasi ku eg, aan dib idinku celiya Kowthar iyo stuudiyaha magaalada Nairobi.
Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin ayuu kaasi ahaa oo isagoo jooga London inala socodsiinayey wararka caalamka ee BBC da. Markana dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale inooga haray barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Waa tahay, galab wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa maanta hadal ka jeediyey baarlamaanka dalkaas. Xubnaha baarlamaanka ayaa ra-iisul wasaaraha su-aalo ka weydiiyey heshiiskii isafgaradka ahaa oo horaantii sanadkan ay la galeen Jamhuuriyadda gooniisutaageeda ku dhawaaqday ee Somaliland. Waxaa sidoo kale wax laga weydiiyey khilaafka sii xumaanaya ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Haddaba waxyaabaha ay BBC du ka qortay wararkaasi waxaa la socday oo haatanna stuudiyaha toose la fadhiya oo inala socodsiinaya Faarax Lamaane. Faarax.
Mahadsanid, Kowsar. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ka jawaabayey su-aale ay weydiiyeen mudanayaasha aqalka wakiilada ayaa waxa uu sheegay in uusan dib uga laaban doonin mowqifkiisa ku saabsan arrinta dekedda. Ma jirto cid xoog ku qabsan karta Etoobiya maanta, ayuu yidhi. Waxaanu leenahay, buu yidhi, awood nagu filan oo aan weerar celin ku samayn karno. Waxaan bilownay in aan soo saarno wixii aan soo iibsan jirnay markii aan iibsi tegayna, ayuu yidhi. 320-ka xubnood ee fadhigii saddexaad ee maanta ka qayb galay ayaa 15 ka mid ah waxaa fursad ay u heleen in ra-iisul wasaaraha ay u gudbiyaan su'aalo, waxaana badankooda ay ka soo jeedeen xisbiga talada haya ee Barwaaqo. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkaas maanta waxa uu jeediyey markii xubnahaas ay su-aalaha ay weydiinayeen, wuxuuna sheegay Etoobiya in markaasi hub iyo ciidan ku filan ay haysato. Wuxuu fadhiga ka sheegay Abiy in siyaasadda diblomaasiyadeed ee Etoobiya ay ku salaysan tahay nabad iyo iskaashi ay la yeelato dalalka oo dhan, waa sida uu hadalka u dhigaye. Wuxuu intaa ku daray in aragtida ah Etoobiya waa sabool mana gaari karto hamigeeda intaasi loo baahan yahay, buu yidhi, in la saxo. Etoobiya waa ay baraaraysaa, buu yidhi, kaalin weyn ayayna ka ciyaaraysaa sidii loo xallin lahaa dhibaatooyinkeeda oo keliya mooye dhibaatooyinka ka taagan qaaradda. Wuxuu intaa ku daray in xiriirka ka dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya uu madmadow soo kala dhex galay kadib heshiiskii ay marinbadeedka ku helaysay ee ay la yeelatay Somaliland. Ficil ahaan wuxuu sheegay in Etoobiya ay Somaliland la saxiixatay heshiis ay deked ku isticmaalayso muddo 50 sannadood ah. Kumanaan qof ayaa ugu dhintay Soomaaliya nabad naga wada dhexaysa daraaddeed. Waxaan siinay wakhti lagu xasiliyo gobolka Soomaalida, danaha dalkana mudnaanta hore lagu siiyo, miyirkana lagu soo celiyo, ayuu yidhi. Haddii ay jirto cid ku fekeraysa in aan isku xishoonno oo aan arrintan qarinno, waa ay khaldan yihiin, ayuu yidhi Abiy Axmed. Isagoo si adag u hadlaya waxa uu intaa ku daray.
ከሶማሊላንድ ጋር የነበረን MOU
Kadib heshiiskii Somaliland, waxaa soo baxay warar sheegaya in Etoobiya ay doonayso inay qaadato dhul Soomaaliyeed, laakiinse waxaan saxiixnay heshiis 50 sano ah. Sidee u dhici kartaa in heshiis 50 sano ah loo adeegsado in dhul lagu qaato? Soomaaliya dhibaata nagalama dhexayso. Hadafkeenna waa inaan ballaarinno dhaqaalaheenna, maadaama ay dadkeennu sii badanayaan. Baaxaddeenna marka la eego, qof walba way saamaynaysaa haddii aan dhibaato wajahno. Marka aan u nimaadno arrinka ah inaan marin ka helno Badda Cas, Etoobiya waxay leedahay dan qaran oo adag.
Waxaanan ugu celinayaa dunida in Itoobiya ay u baahan tahay marin badda casa oo si nabdoon ay ku hesho. Ma qarinayno danteenna marka arrintan laga hadlayo.
በዚህ ጉዳይ shy የምናደርግ የምንደብቅ ይመስለው
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayuu ahaa ee Abiy Axmed. Wuxuu intaa ku daray in xubnaha golaha wakiilada ee dalkiisa isaga uu la hadlayey in Itoobiya aysan doonaynin dagaal. Waxaa jira dad welwel ka qaba inay dhici karto in dalal ay ku soo duulaan Itoobiya. Ma jirto cid Itoobiya xoog ugu soo duuli karta, ayuu yidhi. Waxaan leenahay ciidan difaac oo nagu filan. Waan ceebayn doonnaa ciddii timaadda, laakiin cidna taaban mayno, ayuu sii raaciyey. Hadalka Abiy Axmed ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo Soomaaliya ay ceyrisay diblomaasi Itoobiya u joogay Muqdisho, tallaabadaasoo ah tii ugu horreysay ee nooceeda ah tan iyo markii uu xumaaday xiriirka labada dal. Kowsar.